Inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili, wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. Adoo waddankaada joogtid ciilku noolo. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaariga seeti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal u laa u alaaban lahay. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagala ani inuu idifaaco, telling me nin ajnabi ah wadaaya jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta anakaa kusoo noolaanee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad inuu qof ajnabi qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garaayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waayey. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just waxa anaga xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Waddan anaka lahaynaa nulku ixtiraamaa, waddankeena misaanaa nulku yeelaa.